War jarnaalka qayladiisa dhegeyso, qaabka sunta loo cabsi oo beerkiisa u belbelayo, jirkiisa dhan u belbelayo, dhegeyso qayladiisa. Isbitaalka Digfeer baa hadda laga soo duubay, dhegeyso.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Mulkiina aamus, codka anuga xal
Wiil baa ka sabri karnaa, toban wiil baa ka sabri karnaa, 10 wiil baa ka sabri karnaa. Sheego waa ka sabarniye adag, sheego waa ka sabarni, 10 wiil baa ka sabri karnaa. Alla beerkeyga, alla beerkeyga, alla beerkeyga.
Iyo wixii oo meeshaan ka dhacay iyo wixii gabadhaan yartaa ku dhacay. Horta gabadhaan yartaa aniga waa gabar yaroo habar u ahay oo aan isku meel kasoo jeedno oo aan aqaano. Saastay tahay. Waxaan taaganahay hadda waa lagu quraan saarayaa, adkeysiga dumarnimaa lagu barayaa. Hooyo strongi oo qurux badan oo ad adagna waa ku dhashay. Xatii noloshaada qoomamay ku jiree, wax aad ku noqonaysa haba yaraatee ma jirto. Wixii hadda waxaa jira annagu xaafad ahaan ah ogna oo looga sheekaysto Yaafloo dhan ilaa iyo caasimadda, iyo wax afar xabo oo kasoo fakado ciil oo gabadhaas miidiya adinku inan hadda la buubuuninayo. Qof aan qaldamin maleh. Sharafta qofka biniaadankana waxaa kasii sharaf badan.
Wiilka oo madiga oo aniga abtigayga dhalay aad buu isku jeclaayeen Cabdiwahaab, walaaluu ka dhigtay yar, maadaama anaga aad u jeclayn oo anaga aan korsanay, aad buu asagana wuxuu ahaa, maadaama familku ka mid ahay, nin dadka aad u jecel wuu ahay. Marka sidaa hooyo darteed usoo dhaweysatay. Marka wiilkii wanaagu hooyo ugu sheegi jiray: "Hooyo, Yuusuf waa wiil fiican, hooyo, Yuusuf waa kan, hooyo kan waaye, hooyo kan waaye." Sidii iyagoo saaxiibo ah hooyo wax walba isku shubto, oo aniga hooyo aana 5 sano assalaamu calaykum aanna isdhihinin, oo anigana uu ileeyahay: "Hooyo waxay tiri surwaal bay wadataa, gabadhan waa qoor qaawan tahay, gabadhan waa saan." Maxaa lahaa, hooyan uu ku leeyahay: "Hooyo Ruqyo diintii bay ka baxaysaa, maxaa la dhahaa, naag gaalaa bay la saaxiibtay," oo aniga naagta gaala dariska ahayd.
Isagaa dhahaya miyaa sidaa?
Haa, oo naagta gaalada dariskana ahayd, cashirada baa iga caawin jirta, waa ku danaysan jiray, anigana gurigaa kasoo hagaajin jiray. Marka qof oo luuqadda waxa Sweden ku baranayo oo waxaan ahaa aniga dhiban oo danteeda fiirsanayso, laakiin wuxuu dhihi jiray hooyo, Ilaahay waxay dhihi jirtay cadaalad ma ahan, ma fahantay? Marka hooyo way iska murugeysneed, adiga mar walbeeta way murugeysneed. Wallaahi bilaahi dhiigkar ma qabin markii maxaa la hooyo imaanaysa meeshaan, dhiigkar bay ka qaada arrinteyda.
Waay.
Bas waxaan dhacday marka aniga hooyo sidii baa nalku kala jaray. Kow dhib ma lahan. Maalintii waxaan dhacday ee hooyo asaga isku dhacayaan, waxay ka bilaabatay hooyo sameecadda iska furataa WhatsAppka markay daawo ay dhegeysanayso. WhatsAppkii baa Yuusuf ka soo wacay. Yuusuf oo isku oynayo oo dhahay: "Ooyo, aniga waxaan kuu sheegaa wiilkan ee maxaa la dhahaa, wiilka asaga la dhashay, asaga isku guri degan Turkiga, wiilkan asaga oo la dhashay waxa waaye biil baa ay Ruqoyey Cabdiwahaab usoo diraan, Cabdiwahaabna meeshuu taagan yahay." Bes kabuu gashanaya dhahda hooyo, waa hooyo see hadalka u dhigtay, anigu ma joogin. Waxaa dhacday hooyo markii taleefonkii ay Yuusuf ku demisay, Cabdiwahaab wuu soo bacay, hooyuu soo wacay. Wuxuu dhahay: "Hooyo, Yuusuf waa kadaab, waa kankan, Yuusuf waa doqon, Yuusuf naagaha lacagta ka dhaco, Yuusuf kankan waay." Wuxuu bilaabay Yuusuf iyo hooyo inuu isku diro. Kadib hooyo waxay isdhahday: "Gabadhaada wax lagugu diraayo ninkan dantiisa bas uu yaqaanaa, qofkii dantiisa kala sheekaysto waa saaxiibo ugu ammaanaa, qofkii dantiisa maaragtay Ma garanayo. Sidaa darteed waxay bilowday inay ani isoo wacdo, inay aniga i caawiso. Asagii baa igu yiri waxaan aadayaa Baariis baan aadayaa oo 15 maalin baa maqnaanaya, asxaabteyda iska aadaa hayaan eri. Hooya ay caawisay, ilmihiiba iga caawisay. Marka isku dhicdhicitaankeena bilowday inay hooyo, maxaa la dhahaa, wejigiisa i dhahdo waa laba wajiile Cabdiwahaab waa kan. Asagiina markaas kaarkaygii asaga haayay oo anigana waa shaqeynaa, asagana kaarku asaga haayay. Waxay ugu dhahday, number one, kaarkaaga horta adi soo malid soo qaado hooyii saaxiibadeed hayaan dhawaa kasoo qaatay. Markaas asagana dagaalkii markaaba u bilaabatay. Soo marka dagaalku saaba ku bilowday, holac buu noqday. Aniga waxaa noqday dadkii oo maxaa lahaa libaax markay laba libaax isku dagaasho meeshii cawskii oo ku dhex dhammaaday. Anyway, anigana qof oo maxaa lahaa dembi ka saliima ma ahayn. Dembigeyga iyo sharteyda iyo mar aan hooyo u hiiliyey iyo mar aan asaga u hiiliyey iyo maraa labadooda isku dhex dirdiray, balaayo aarsashaan galay no. Marka aniga dagaalkaygii iyo buuqaygii iyo daraamadeydii aan gees ka galay. Kadibna waa la isoo furay. Saddexdii dalaaqoo la isku furi jiray iyo 1 milyan oo suubisa baa la isugu kay soo daray. War kadibna waa kanaa aniga iska daraamo iska bilowday, TikTok bartay. Haddana waxaa rabay waxaa waaye wax kale maaha, ilmaha yarka inaan u daneeyo. Horta wixii igu dhici lahaa inuu igu dhaceen. Hoogii ba'baa igu dhacay, wax aan qarsan kara maba ahanba. Laakiin tii cashir ka dhigata Allah iga dhigo. Dadka badanaa ilaadaha waa uga digayaan, dee aad cashir Allah uga dhigo. Narcissistic is real, ma fahante? Midii doqonnimaduna is real abuu waa jiraan waxaasoo dhan.
Waay sidaad inoo sheegtay Raaqiya, marka hore hooye iyo isagu dad isku dhow bay ahaayeen oo aad iskugu fiican, soo ma ahayn?
Haa, saaxiibay ahayn.
Maxaa keenay markii dambe in isnacaan? Khilaafkoodu xaguu ka bilowday?
Sotaan kuu sheeg war haadha waxaan daldalaya madagood baa ka cid walaal macaan.
Maya, maya, Waan ku fahmay, waa ku fahmay hadda hadalkaagu. Maya, maadaama ay labadoodu aad iskugu dhowaayeen, maxaa keenay in cadaawadda heerkaa ay gaadhay? Hadda ee qodobkayga faham.
Ma anaan ku dhihin markii Yuusuf uu sheekadeedii intii Yuusuf codkiisa maqlay WhatsAppka. Yuusuf waa kii uu jeclaa, hooyo uu ammaani jiray ee walaalkii ahaa ee madiga ahaa ee hooyo soo korsatay. Asaga walaalkiis ka yarna Turkiga isla joogeen, so kuma lihi?
Waay.
Yuusufna markii uu iska ooyey wuxuu yiri hooyo aniga biilna iima soo diro, Cabdiwahaab walaalkiisna biil bay Ruquyo iyo Cabdiwahaab u soo diraan. Annagana mar walba hooyo waxaan dhihi jirnay annaga shiid baan ahnay, ma fahanta? Aniga maadaama arday ahaay, asagana sharci la'aan ahaay oo aanan labadeenaba shaqaysanin oo incomes fiican aana haysanin, aniga meel wiilkaa lagu biili jiray ma ogeyn. Asaga markii dambe wuxuu ku dhahay saaxiibkayga Stockholm degan oo shaqaysta iyo biila walaalkayga. Soo marka hooyo cuqdad bay ii qaaday sidii inaan aniga wiilka dumaashigay ex ahaa inaan biili jiray oo Yuusufna meesha uu la joogo oo aanan labadoodii biil iskugu darinin. Sidaa darteed codkii Cabdiwahaab iyo hooyo isku guriga iskula joogeen. Marka dee waxaa la dhahay labadii, maxaa la dhahaa, khiyaano ku heshiis, khiyaano ku dhacan. Hooyo Cabdiwahaab anay ii heshiiyeen, ayagiyaa godkii iskula dhacay. Kadibna waxay tiri Cabdiwahaab kaarkaaga lacagta ka soo qaado. Markay aragtay inuu laba wajiile yahay, munaafiq yahay. Kadib anigiina kaarkii wiilkii waa ka soo qaaday because hooya i tiri soo maaha waan sameeyey. Asagii hooya marka sidaaba cadaalad cadaawad baa uga dhacday. Aniga mar walba kii ila saxnaa baan aniga la safanayay, waa ku dhex wareeray.
Waay. Waay, marka labadooda xiriirkoodu gartay halkaasuu ka xumaatay.
Haa, aad bay u xumaatay. Si xun heer waxay gaareen laba naag camal isla tirsadaan.
Waaya. Allah.
Adaasaan yiri, adaa kin yiri, warayaa bax, naayaa bax. Filin baan ka dhargay iyo daraamo iyo mana xishoodo
Oo hooyiya isagii baad ku kala dhex jirtay.
Waa iska fiirsanayay maraan ooye iyo maraan qoslo iyo maraan waxaan sameeyey aqoon waaye iyo maraan danteyda gartay, ilmahayga cunto iska siistay.
Ha.
Wallaahi bilaa waxbaan arkay, ma fahantay?
Oo waad wareertay. Hooyada iyo isagii baabad ku kala dhex jirtay, waad wareertay.
Maya wallaahi wareer iima dhimanayn. Haddana qalbigayga wadnaygiyaa waxay noqdeen hooyo iyo Cabdiwahaab. Haddana qalbigiibaa hooyo aaminsan, wuxuu leeyahay waxay hooyadaa sheegaysa waa run. Maskaxdiina waxay aaminsan tahay Cabdiwahaab baa degay, waxaan Cabdiwahaab ahayn maba maqasho.
Ma yeesho, ma fahantay?
Waay, labadooduba war bay ku kala sheegayeen.
Haa, marka waxa waaye anigi waa isku dhex wareeray. Waxa waaye Soomaali oo dhan aa ii duceysa, laakiin Ilaaha xaqa iisoo tusay. Hadda ummadoo dhan waan ka fuqay. Waxaan rabaa labadaa nin bas inaan u daneeyo, anigana aan move on sameeyo, iska shukaansado. Nin fiican baa laga yaabaa Ilaahay inuu isiiyo, laakiin inaan ilmahayga iska korsado, inaanan nin ku degdegin, taaba horta iga go-an.
Haa. Waay. Cabdiwahaab, horta Cabdiwahaab magacaa alla alla Maandeeq baan ka maqlaan malanaya. Cabdiwahaabyadaas waaba khatarba markaa. Shukaansigaa kuu dambeeya horta noloshaada ka horeysa. Shalay shaqadiiba laga soo iibiyaa tiri.
Waa runta. Waa runta.
Shaqadii miyaa lagaa
Shaqadii waxaa waaye waa la igama soo oriyeyna, bandow baa la iga saaray. Waxaa la bishaan oo dhan horta ma qaadanaysid extra, laakiin taa waxay ahayd shaqo oo extra ah. Anigaana wacay oo oba dhahaybo extra dhan ma rabi, ma fahante? Waa iska dhaaf, waa igu tiri extradan waa ku waalanaysaa, iska daa.
Waay. Waay. Muudka iigal haddaba Raaqiya. Waa su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin horta soo yar naso, biyo yar bal cab. Biyo soo cab. Waay. Waxaa joogaan u malaynayaa suldaankii Mahadir. Suldaankii Mahadir.
Maxkamadda waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Haddaa waqti siin karto, insha Allah waan ku sugayay. Ma ku socon karaa?
Haa, adaan ku siinayaa maadaama suldaankii Mahadir. Haa.
Ha, horta waan ku salaamayaa dhammaan adiga iyo asxaabta halkan ku jirta daana daawanaysa. Waxaan kaloo salaamayaa inanta Raaqiya Luul iyo dhammaan hablaha meesha saaran iyo raggaba. Kolley adiguna codkaaga haddaan eego waxaan u malaynayaa inaan isku meel ahay, isku meel nahay oona kala fogeyn. Arrinkan ayaamahan waa arkayay. Kolley labadoodana anay dad igu xigaan, inantaa Raaqiya ah iyo inanka Cabdiwahaaba. Kolley inaad wax qiimaysaan baa loo baahan yahay. Arrinku ilaa hadda wax balaayaa ma taagna. Dee laba qof oo iskhilaafay oo maaragtay khilaafkoodina maaragtay dee media ka dhex shaqeeya weeye. Insha Allah waxaanu jeclay inaan xalino. Inantaan adeerta Raaqiyana waxaan leeyahay in adeer 1001 jeer raalli noqo. Anigoo dir oo dhan ugu weyn oo maxaa dir oo dhan afkooda ku hadlaya, kaagaasanna waxaan ku yidhi ka mas-uula ayaa intaas ummada Soomaaliyeedna daawanaysa, cumaamad madaxa kaa saaraya in adeer wax kastood ku kalsoon tahayna waanu kuu fulinaynaa. Haddaa la yidhaha maanta Raaqiya xajka ha la geeyo, diyaar baanu u nahay. Wax kastood ku raalligelayso in adeer raalli noqo, 1000 jeer raalli noqo, inaan xaaladaadana maaragtay si hoosena u xalino ayaan jeclahay. Cabdiwahaab si xun baan u canaantay, anaa la hadlay, idinla hadlaya, anaa la hadlay, waan canaantay. Dee kolley meesha haddii maaragtay masayr iska soo galana waa maaragtay waxay noqonaysaa khilaaf yar buu noqonayaa. Furiinkan hadda ay sheegaysa inantana, dee qofku hadduu caafimaad hadduu qofku hadduu xanaaqsan ma caafimaad qabo. Qof caafimaad qabsana caafimaad, qof xanaaqsanna wax ma furo. In adeer waxaa weeye, anu maantaan ku sheegaya, aniga kula hadlaya maanta, haddii la Axmedow yaa dadka ugu sokeeya, waxaa dad igu sokeeya xaaskayga, waxaa igu sokeeya ilmahayga, waayo kuwii dhalay hooyadii aabbahayba waan kasoo fogaaday. Waxaa dad igu sokeeya waa ilmahayga iyo xaaskayga. Qof kastana waa noocaa weeye. Arrinkaa maskaxda geliya, qof kastaba reerkiisa yuun qof kale taladiisa u burburin. Waa mid aan ujeeday guud ahaan Soomaalida wey. Anigu darsin hablaha la dhashay, kuway qabaan baa ku dhahda kuwaas dad idinku xiga, hadday naarta galayaan la gala, hadday jannada galayaanna la gala. Inanta Raaqiya waxaan leeyahay adeer falow soo dheh, waan ku soo raadiyey. Kuwa yaryar ee meelahan u tuuba raacayaan waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, qoys khilaaf ka dhex jiro waa la dhisaa mooyeene lagama shaqeeyo. Eeg, lagama shaqeeyo xumaantiisa. Maanta ehel baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Marka laga soo tagoba Hawiye, Dirwaanimo, Irir Samaalo, isku reer baynu nahay. Gaar ahaan beesha Sacdi, annagoo reer Gaadsan isku hooye baynu nahayba. Sacdi iyo Gaadsan haddaad taqaanaa waa hal reer, laba reer ma aha. Qaar waxaan arkayaan labadaba garanaynin, anugu deegaan ahayn, nugu dhaqan ahayn, oo noo tuuba raacayo. Marka waxaan leeyahay arrin kastoo dhan hoos baan u xalinaynaa. Ruqiyo waxaan leeyahay adeer Arrinka deji, deji, deji. Intiina halkaa joogtan waxaan arki doonaa insha Allahu Ruqyo.
Wiilku magaadsan baa?
Ha.
Ah, okay.
Insha Allah waxaan arki doonaa Ruqyo iyo Cabdiwahaab oo halkay doonaan adduunka ku dalxiisaya, dalkoodii hooyo tagaya, meeshay doonaanna ku baash. Wax kastaba waxaan uga mahad celinayaa Ruqyo siday inamadeeda yaryar ay dhashay madaxa u saaranay siisa u jeceshahay. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ilmahaaga saa u jeceshahay.
Madaxweyne, haddii aanay dalaaqba haddaanay hadhin, dalaaq horta inay hadhay inaynu weydiinin miyaan ahayn?
Kolley arrinka wuu jiraa, laakiin mid baa idin sheegaya: intiina halkaa joogto dalqadu kuma dhacdo. Waa xanaaqsanahay, saddexdaadu waad qabtaa, waxa dalqad kuma dhacdo. Wadaadan culimana way jirtaa. Dalqadu waxay dhacdaa qofku markuu maskaxdiisa caafimaad qabto, markuu caafimaad qabto oo maskaxdiisa oo xanaaqsanayn ayaa dalqadi dhacdaa. Laakiin laba reer oo islaaya hadday talaado saddexduba qaado, waxaa dalqad ma aha in maadeerayaal.
Isagu miyuu ogol yahay inuu la heshiiyo Raaqiya?
Asagu wuxuu anagu asaga annagaa ka mas-uula, annagaa ka mas-uula, annagaana ka shaqaynayna Raaqiyo farxaddeeda sida ay doonaysana. Anaa garanaya in adeertay waan xog hayaa inay Sweden joogto. Anu kolley faamilkaan ahay, kama fogi. Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa arrinkaa iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu yahay arrimo qoys. Kuwan kale miidiyaha ku shidanayana ee na garanaynin waxaa leen dhexda iyadu idinma qaado, gaar ahaan beesha Saacad ee inantaa ka dhalatay boqortooyada ah iyo annagoo reer Gaadsana markaanu nahay isku waxaan nahay ehel, isku deegaan, isku waxaan nahay dabeecad, isku dhaqan baynu nahay. Ma jiro qof maanta Sacda ama qof Habargidir oo arrimaha maaragtay ka dhex shaqeynaya, weli maana arag. Laakiin dad aan na garanaynin ayaa arrimaha ka sheekaynaya. Maalowti inanta qol ku jirta ayaa qaar usoo tuubaraaceen oo lahay, "Maxaa kuu gaayay? Maxaa kuu gaayay?" Anugu nin weyn baan ahay, beesha Sacad ragga ugu weynaa baan daris ahayn, Alle Raxmas baan caato iyo inta mas-uuliyiinteedoo dhanba nin garanayaan ahay. Inantaa in adeerteen waxaan leeyahay, Raaqiyay, in adeer wax kastoo dhacay kun jeer raalli noqo. Lambarkayga waan kuu soo qorayaa. In adeer raalli noqo, wax kastoo dhacayna hoos baan u xallinaynaaye. Warkan maanta halkaa ka baxaya 10 sano kadib ilmaheenna yuu saamaynin, 10 sano kadib yuu saamaynin. Dadka Soomaalida halkaa jooga ma aha dadka caadiga moodaysa maaha. Dad baa maanta halkaa intay cod ka duubaan miidiya gashanaya oo falow ku raadinaya views yar. Xaqiiqdan kuu sheegaya, intaan ku hadlayna maxkamadda, ninka maxkamadda cadaaladda samaynaya hadaladeenna ayaa intay duubaan bay waxay dhex dhigayaan YouTube. Markaas wax ku raadinaya wax views yar oo sintiya ah. Markaas waxaad arki doontaa 10 sano kadib codkaagaa shalay lahayd oo halkaa waxaan ku carruurtaada ka dhegeysan doonaa. Raaqi, waxaa leeyahay adeer kun jeer raalli noqo. Arrinkana halkaa in lagu soo xidhaan jeclahay. Si gaar waan wada hadlaynaa. Raaqiyana go'aankeeda ayaa shaqaynaya, go'aan Cabdiwahaab ma shaqaynayna hadda nile.
Way.
Anigoo halkaa ka hadlaya ayaa idiin sheegaya, Raaqiya maanta go'aankeedaa shaqaynaya, amarkeedaanu qaadanaynaa. Hadday tiraahdo maanta geel ha lagu qalo nusari 50 geela, waa la qalayaa. Xaqiiqda idiin sheegaya. Marka ilma adeerayaal, arrinkaas sidaa ku ogaada. Raaqiya, haddaad maqlaysa, in adeer iga yeel, si gaaran wada hadlaynaa. Arrintaana miidiyaha ka daa in adeer, kun jeer baan ku baryayaa, kun jeer baan ku raaligelinayaa. Hadday maqlaysa hay jawaabto.
Waay.
Aad baan ku maqlay. Muu jawaabaa mise waa iska aamusaa?
Ha, maye, jawaab Raaqiya, inkastoo ay Mrs Hobyo lahayd ha laga dhiibo.
Haye, waan siinaya. Haye, mise Hobay ha qaadato.
In adeer waa mahadsan tahay. Wiilkan ma hada si fiican u hadasha abow, adna waa mahadsan tahay. Anoo u hadlaayo faamilka Raaqiya dadkeeda, su-aashan kuu qaba waxay tahay, aboobow, gabadhan wiilka way kala tageen. Gabadhan waxay tiri saddex dalaaqa ka badanaa laigu furay. Nin xanaaqsan iyo ninaa xanaaqsaneynba, ninka markuu wax furayo wuu xanaaqsan yahay, diinteenana qiil uma yeelin meesha. Marka waxaa rabaa inaa ogaado aad isaga soo celin karta adoo raaliya. Waana mahadsantahay. Gabadhan saddex ka badanaa laigu furayna ku tira.
Horta mid baa jirta xagga diinta inaan maarata gashaan faraha la galla maaha, laakiin hadday dhacdo ficilka qofka u dhacayo, kun jeer baa culimada ka dhageysanay. Haddii tusaale ahaan anoo xanaaqsanoo islaantii la dagaalaman dhaho saddexdaadu waad qabtaa, ma dhacdo. Tusaalaan ku siinaya, saddexdaadu ma dhacdo. Okay, ayaga oo kala maqan, tusaale ahaan hadday sanad kala maqan yihiinna, dalqad hadday ku maqan tahay inantu, dalqadaa u hadhay, inantii ma furna. Hadda eega sida diinta qabtee saxdaa weeye. Hadduu dhaho saddexdaadi baa saddex isma raacdo, maba dhacdaba, saddex ma dhacdo.
Hadduu yidhi xataa tusaale ahaan mid unbaa dhici karta. Labada kale muddo sanada way ku soo noqon karaan. Maba furnaba deena dalqadihii lama siinin. Marka waxaa weeye xagga maaragtay culimadana iyo nafarahooda afaarahooda gelin xagga diinta. Marka waxaa weeye laba qof reer xanaaqsanna maba kala furmaanba.
Aboo, waa ku mahadsan
Qof kala furmaya waa markay maskaxdooda degan tahay ee laga fadhiisto oo reerihii isku yimaado oo la yidhaahdo "Salaamu calaykum, dhagaysta, maanta anigoo caafimaad qabo hebel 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 ah oo intaasoo hebel markhaati iga yihiinna waxaan diyaar u ahay inantaa ina hebel hebel aan madaxeeda siiyo, halkaa ku kala faataxaysano." Waa qof maskaxdiisa fadhida. Markuu furitaanka ma aha dee wax maaragtay albaab la gelaya laga sii baxaya maaha, xeer buu leeyahay. Marka waxaan leenahay hadda saan ka dareemayo Raaqiya iyo Cabdiwahaab xanaaq bay ku kala maqan yihiin, xaqiiqda xanaaq bay ku kala maqan yihiin, waana wax la xallin karo.
Maseer yarna waa ku jiraa.
Ha maya, waxa waa xalinaynaa. Raaqiya ana hadda u sheegaya, Raaqiya ana hadda u sheegaya, hataa ana u sheegaya. Cabdiwahaab anuu shakhsiyan ayagoo reera oo barwaaqaysan baan ogahay, ma ogeyn buuqan. Waa nin baan saaxiib ahaan jiray, waa nin dhallinyarada reerka waxaan ku uri tilmaama, waa nin aqoontiisa wuxuu markaa ay ku caawin jiray. Hadduu maanta Cabdiwahaab xataa dhegaysta arrinkeena asagaan kuu sheegaya, anigu reer gaadsan baan la yidhahdaa. Anigu haddaanu reer gaadsannahay inantayda ninka furo dil baanu aragnaa, dil. Hablahayaga lama furo, aniguna hablaha Soomaaliyeed ma furno. Xaqiiqda idiin sheegaya. Cabdiwahaab hadday maanta Raaqiya ee laga yaabo inay maseyrsan tahay, hadduu isku dayo Raaqiyo nool inuu naag kale xabiiba yidhaahda, anaa shan xabood wallahi ku dhufanay. Xaqiiqda idiin sheegaya. Annagu ma jeclin ilmaha yaga inaan farxadooda dilla, ma jeclin. Annagu ilmaha yaga in nala guursada naag kale ayaaba dil noogu filan. Ilmaha annaga maskaxooda ilaalinaynaa. Ma jeclin maanta in la yidhaahda ilmihii ayaa intuu ka tegay aabahood ka carar naag kale raacay. Taas ilmaha raggaa qurquruxda badan ee Raaqiya dhashay ee berri annagana hogaaminaya ee berri aqoontayada noqonaya ayaanu ilaalinaynaa. Raaqiya inaad waxaan leeyahay taa ha ka fikirin inuu intuu baxo reer kale iyo luuq iyo meelaha galo, ha ka fikirin adeer. Anaa si gaar oola hadlay, anaa ku yidhi waxaa haddaad ka aaminsan tahay ka joog, ma aaminsani buu yidhi. Weligeyna maskaxdayda ma gashanin naag Raaqiya ka qurux badan, ka qiimo badan, ka Ilaahay kuu roonaayo ee dulqaad badan, ka karti badan maba dhalanayso. Xaqiiqda la isu sheegaya. Maxay maanta u sheegaysaa tu uu raadinayo usan garanaynin? Maxay noqon doontaa? Ma abeesay kugu noqon? Ma bahal bay kugu noqon? Maxaa dhibka au gelinaya? Ani Cabdiwahaab waan la hadlay Raaqiya in adeer anuu adigu soo raadin baan si gaara u raadiyey. Runtaan kuu sheegaya. Adigana haddaad weliba wuu ii sheegay arrinka taleefanka inuu ka dhacay, wuu ii sheegay arrinka. Dhegeysta haddaba. Arrinka weliba Raaqiya ka xanaaqday maxkamadda inaad waxaa weeye taleefankiisa ayay tiri ii dhib, markaa wuu diiday. Raaqiya way xanaaqsanayd. Tusaale ahaan Raaqiya way xanaaqsanayd. Raaqiya taleefanka haddii loo dhiibo, taleefanku markuu iPhone yahay oo kale wuxuu leeyahay waxaa ku xiran Apple ID waxa la dhaho ayuu leeyahay. Haddii taleefanka lagaa masaxo ood ID-ga aad garan weydo, wixii oo dhan wuu kaa lumaya ama wuu kaa kala jabayba. Marka waxay noqonaysaa Apple ID-gaaga inaad dib u raadiso ama taleefon kale qaadato. Dee kolley hawshu adkaanaysaa arrintu. Raaqiya hadday been ii sheegayso, hadday aanu been u sheegaya waa saxa tidhaahdo, waa beenaalaad, hadday run tahayna ha tidhaahdo. Wuxuu igu yidhi taleefanka ayay tiri ii dhiib, taleefanka waan u diiday. Taleefanka markaa u diiday halkaasay dagaalka bilowday. Keediiba xataa igu kala jebisay, landheere landheere dhalay, keediiba xataa bogga kaga dhufta way garaacday. Marka waxaa weeye inaad Raaqiyahay xaaladda deji, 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 deji in adeer. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guul iyo farxad. Raaqiyana waa gabadh boqortooyo ka dhalatay laba reer, Dir iyo Hawiye, gaar ahaan Sacad iyo Gaadsan. Insha Allah anu waa si gaar aan u wareystay Raaqiya. Hadday doonayso xataa YouTube hadday leedahay, anigu inanta YouTube-keeda waaba ayagoo family ku xidhnaan jiray. Hadduu YouTube-kii shaqaynayo asxaabta oo dhan waxaan leeyahay falow dhaha. Insha Allahu mar dhow inay baxdo dalxiisto barwaaqo ayaan rajaynaynaa. Intiina kale meelaha ka warka ka raadinayana waxaan leeyahay war ladinma hayo. Raaqiya inaad kun jeer lambarkay waan kuusoo qorayaa, kun jeer raalli noqo, kun jeer raalli noqo. Cabdiwahaabna sida ariga mareegta lagu xidhaan ugu xidhi karnaa, anaa ka mas-uula, mareeg baan kugu xidhaynaa in adeer. Sidaa weeye.
Waay.
Anigoo madaxweynihii Mahadira, anigoo madaxweynihii Mahadira ayaa kula hadlaya.
Haddii beesha Sacad, dhegeysta, beesha Sacad ee tolkaya ah hadday wax naga tabanayna, gogol baanu dhigaynaa, gogol baanu dhiganaynaa nimankaa Sacad ee tolkayaga ah. Xataa waan maqlayay in Daahir Cali soo yidhi arrinka makaadash yidhi no, kama hadlayo, waayo anagu xeer ooma lihin inaan hablahayaga dadka ijaa'ifayno. Dad waxaan nahay ehel oo qurux badan, dad waxaan nahay wanaag ka taliya. Kuwa aniga aan bixiye Sacad baa maanta reere loo dhaqmaya. Hadda anigoo Gaadsana, kuwa aan bixiye Sacad aan ku iri ninkaa haddaad ninkaa dhaqo, reerkaas ayaa maanta dhaqmaya. Waa dad ehelaynu nahay, dad wanaagsan baynu nahay, dad xumaana ma nihin, dad dhaqanka yaqaanaa nahay. Beesha Sacad gaar ahaan, haddaa anagoo Gaadsana doonaysa, Sacad isku reer baana, isku hooyaanu nahay. Nimankaa Sacad haddaad maqtaqaana, Sacad Siciid iyo anagoo reer Gaadsan isku hooyaanu nahay, hal islaam baana wada dhashay. Haddaad doonaysaan Soomaalidan kale ee naga dhex shaqaynaya inaad soo Daahir Cali soo weydiiya. Daahir baa xoogaa miidiya ku roone. Annagii Sacad isku hooyeenu nahay, isku hooyeenu nahay. Marka inaa ogaataan weeye, dadka isku hooyada ah waa waxaan isku dhaqanka u nahay, u dhadheer nahay dee. Marka waxaan leeyahay Rooqiyo arrinka in adeer qolka adiga ee maxkamadda u nin diraata sooma in adeer.
Aad iyo aad, me nin Abgaalo baana, laakiin af waqooyiga ku hadlaa. Waay.
Afgaarkii Roqooyi wada noqdeen. Way soo xagaa baxeen. Hay, marka inaad arrinka uu dhan yahay beesha Hawiye tolka yaga ah ma jeclin anu, ma jeclin anu gabadha Hawiye iyo gabadha Dirad
Suldaan, hal mar hadalka noo daa.
Marka insha Allah Raaqiya waxaa leenahay Hay.
Raaqiya wuxuu dhiibayaa, suga Faaduma. Suga, Raaqiya nu dhiibayaa, suga.
Okay.
Haye.
Haa, maxaan dhahaa?
Ninkaas waa suldaankii Dir.
Haa iyo maya, ma ku qanacsan tahay jawaabta? Intaas kadib ha ku fogaan.
Iyadaa.
Maxaan ku qancaa wax la sheegoo dhan?
Kuu soo jeediyey wuxuu sheegay, ma fahante?
Maya.
Okay, anaa wax yar kuu kormaraya. Wuxuu ku yiri ninkii waan la soo hadlay, waa laguu soo celinaa, qoortaa laga soo qabanaa, waa ku raali gelinaynaa, faamilka haddaan ahay adigana lambarkaaga ii soo qor, isku faamilaa noqonaynaa, mar kale ninkaa lagugu celinaya, ma garato?
Maya, maya, mana dhici doonto.
Inaad saas maaha, saas maaha, saas maaha, saas maaha.
Maya, waa sidee?
Raaqiya dee qof markuu kula hadlayna dhagaha xoogaa dhagahana saad oo mahadsan. Macnaha waxaa weeye, Cabdiwahaab, haddaa xumaan ka tabanayso, anigoo madaxweynihii mahadira oo weliba in adeerkii nin Gaadsana ayaa kun jeer ku raaligelinaya. Haddaad doonaysa anaa imaanaya, anigaa hooye jilbaha qabsanaya, anaa walaalaha waxaan ku raaligelinaya hadday wax naga tabanayaan reerka yaga maanta aabbaha ma sheegaya, ehelka yaga ah een garanayo, hadday wax naga tabanayaan kun jeer halkaa ka raaligelinaya.
Horta
Media iyo life ukaada aan dhameeyo, aan dhameeyo. Laakiin hadday noqoto arrimahan reerka qoyskiina ah, anigu waxaa idiin fahansan weliba markay arrinka soo bilaabatay lagama jooga hadda 7 bilood, hadda bisha afraad baa lagu jiraa, bisha afraad iyo sanadkii hore oo bishii sagaalaad wixii ka dambeeyey 11aad, sidoo asaga ii sheegay. Arrinkaana ilaa hadda kolley xanaaq bay arrinka ku xaaladda ku socotaay, ma aha arrin si caadi loo degaye. Hadday xanaaq jirin adaa mar hore ka dhaqaaqi lahaaba. Hadduu xanaaq jirin adaa ka dhaqaaqi lahaa, inaad asagana uu dhaqaaqi lahaa. Laakiin asaga maanta maskaxdiisa kuma jirto intuu Raqiyo ka tago inuu dee reer samaysto ama hawlo kala galo. Marka inaad waxaa weeye annaga kun jeer cumaamada ku saarayna, raalli noqo. Insha Allah haddaad reerkaada dhaqanaysana, alxamdulilah, leen waa idin dhaqaynaa, inan Hawiye inan dilaa tihiin. Anu waxaan leeyahay reerkaasi kulligiinba xanaaq bay u kala maqan xumaan loo arkay. Arrinku waa xanaaq oo keliya, ma aha arrin xumaana.
Waar u sheega da, kool bay ku jirtaa gabadhii, waar Axmed.
Na maqlaysaa, way na maqlaysaa. Horta hablahan boqortooyinka meesha saaran waa kuwee?
Si fiican baa anigu kuu maqlayaa. Horta niyahow, hadday hadal macaani kaa tahay iyo social media intaaba ku daawanaysa hadday kaa tahay, horta waa goonideeda. Hadday daacadnimo kaa tahayna, waxaan ku leeyahay su-aalo badan baan ku weydiinayaa. Waxaan gabadhaada u cuntamin aniga ha ii qaadin, ma fahante?
Haye.
Qof maxaa la dhahaa 10 sano kusoo lugoynayay ee been kuu sheegayay, qofka bini aadanka ah qalbigiisu hadduu daacad kuu jecel yahay, qalbigaadaa jeclaaday, because Ilaahay wuxuu mar walba ka taliyaa naxariis buu Ilaahay ka taliyaa, ma fahante? Haddii Cabdiwahaab jacaylkiisa afka uu ka sheeganaya ee qalbiga ka ahaan lahayd, mar hore aniga qalbiga ka jeclaan lahay. Maskixiyan buu ii degay maahine, Qalbigayga mar walba shaki baa ku jiray oo ah ninkan in uusan, maxaa la dhahaa, ijeclayn, hore u socodna uusan lahayn, lugna u laaban tahay. Ma fahantay? Taleefonka waxaa i tiri ii dhiib taleefonka. Anigu horta go-aan baan soo gaaray inaan Cabdiwahaab iyo afaarihiisa ka hadlin, laakiin maadaama maxkamadda qof ani ugu weyn uu yahay oo walaalkayga ah oo aniga i xushmeeya ee aniga beejkayga soo booqda, maadaama kiiskaygii dadka dhaheen ka hadal, gabdhaha ha lagu baraarujiyo, oo mar walba asagoo baraarujin uu u joogo baan aniga ka hadlayaa. Laakiin aniga noloshaydii waxaan dhahay Ruqyo waa isqanciye, waxaan dhahay labada wiilkayga yarkaana wuxuu igu yiri hooyo buu igu dhahay. Waan u dulmaray, waxaan idhi hooyo saaxiibo gabdhaha buu aabba samaystay, naag buu shukaansadaa, afarna Ilaahay u baneeyey. Wax yar markaa u dulmaray xoogaa niyadaa ka jabtay. Wuxuuna igu dhahay hooyo aniga Ilaahay afar buu u baneeyey waa runtaa, laakiin aniga weligii qalbiga makaa jebinayo buu igu dhahay, noloshaydii qalbiga makaa jebinayo buu igu dhahay intuu hab isiiyey.
Bahdilkii adduunka. Shaqaadii waa ii cuntami weysay. Maxaa la dhahaa, Facebookan iska galay, single baa ku qortay.
Anigana Ilaahay iguma soo celiyo.
Wuu soo wacay Asagoo banooni ciyaaraya qosla, wuxuu igu dhahay fiir, waxaan kuu sheegaa abaayoy, Adigana niman iska shukaanso, anna naagaan shukaansana, laakiin hooyo waxaas ha u sheegin yaa iyo qofna waxaas ha u sheegin.
Maxaa la dhahaa, Cabdiwahaab Ilaahay iguma soo celiyo. Waa wiil walaalkayga xaas baan u noqday, ilmaan u dhalay, nolol qurux badan baan siiyey, guri baan siiyey.
Anigii gabar marka u sheegtay haa gabar meesha igala shaqeynaysa Soomaaliya u sheegay dhibkayga anoo iska oynaya.
Afrikaan kasoo waday, Yurub baan keenay, nin ragaan ka dhigay, Waan jajaftay.
Waxaa dhahay saasaa la igu sameeyey naa balaaya igu dhacday baan ku dhahay hoogi aan weligeed naa gabar Soomaaliya ku dhicin baa igu dhacday.
Waxaa waaye ilmo yaryar aabbaan ka dhigay, nolol aad u qurux badan baan siiyey, ma fahantay?
Naa dhiig malihiye balaaya igu habsatay saa
Soo marka wuu ku jisaaray mar laba
Marka
buu
asoona cidna iga furan Qabina iga furan, salaad subxi anoo
uu sidaa ku leeyahay ma ku qabaa isagu?
Warheed horta ninka maxkamadda waxaa ka khaldan.
cunugii cunto siiyey oo asagoo weliba
Maya, eeg maya.
Maxkamadda waxaa ugu qabaa dee Ruqiya hal dalqad baa meesha hal dalqad baa dhacday tiri anta.
15 gaarsiiyey dalxiisayay oo madaxa soo furtay oo aan
War hal dalqad
Maya, wuu ii
iri hooyo
Mis qabaan.
dhamaystiray ku tiri.
kaale u tag ee
Wax anigaa iri
May may.
raaligeli, wuu ka xanaaqay. Intuu soo raaligeliyey haddana wuu ka shallaayay.
War anaa iri magacayga saddexaanta u sheegay iri saddex dalqa isii saa dhe markaas wuxuu igu yiri
Buu subaxii asagoo cadaygiisa afka wato ii yimid, wuxuu igu yiri
Kuma siin karo.
saddexdayda dalqo hadda walaal macaan muudka ku jirta ku jira moogta markaa hadlaysay kuma dhexgelaynin kuma qasqasaynin.
wax ma kuu sheegaa buu igu dheh. Adiga buu igu yiri hooyadaa buu yiri adigu waxaad tiri qofka maskaxdiisa xanaaqsan yahay.
Saddexdeydii dalquu isiiyey iyo hal xaboo suubisuhu ii hormariyey xaasinimo intuu ku qabo ha igu soo laaban oo horumaraysa.
Hooyadaa buu yiri baad la saaxiibtay naa dharkiina xijaabkii waa tuurtay. Soo marka Swedish baa iska dhigtay anigaad iga soo booday anigaa diyaar u ah inaan ku furo.
Bas marka gabadhii baan u sheegtay, waxaa idhi naa ninkii hal dalqo iyo maroo saddex jeer isku kay soo furay.
Telefoona badanaa soo wacaayo.
Wuxuuna wuuna soo wacay, wuxuu yiri walaalay macaani hooyana ha u sheegin cidna ha u sheegin gurigaabaan gees ka tegayaa adiguna nimankaa doonto shukaanso anna naagahan anaa
Haa, anigaa diyaar u ah inaan ku furo ee walaalay macaaney intaan guri ka helayo aan gurigan kula degnaado. Codkayga si fiican ma maqlaysin hadda?
Aa, si fiican haa.
shukaansanayaa ee caadi aan iska ahaano.
Aniga kor baan u fiiriyey cunugan kaba u gashanaya yaraa. Waan yaabay, waxaan idhi haye shaqaan u socdaa shaqadii ii hordhigay.
War anigu awalba damiir ma lahayn anigu nin iyo naagba waxa ahayba maba aqaan ani laftirkeygaan baash ahay because qof dumar oo damiir le waxaa ma u dul qaadato.
Wuxuu igu yiri hal dalqaan kugu furay. Intaa iri haye markaa hal dalqo dee bahdila u arkaa naag dhan oo furiinkii lala yimid oo laleeyahay hooyadaabaad la saaxiibtay naagaheedii macnaha kaarkaad iga qaadatay waay, ma fahantay?
Anigaa u baahan waxa aan ahay maxaan ka ma xoolaan ahay xoolo wallaahi bilaahi dugaag ina ahay recommenty waa balaayo shaydaamo oo waxba loo dirsan waayo shaqa shaqaday qabtaan balaayay qabtaan afar iyo labaatan saac.
Maxaa la lahaa aniga maxaa la haddana la ileeyahay naa waad qaawantay maxaa ka gala qaawanaashayga anigii la ileeyahay saabaan kugu furay dee asagaan kasoo booday soo maaha?
Anigu damiir ma lihiye gabadhii baa damiir lahayd. Waxay igu tiri Ruqyo haddaa hadalkan qarsato wallahi inaad qarsanayn haddaad hooyada u sheegi weyso anaa u sheegaya.
Okay, dhib ma lahan. Aniga marka waxaan hal dalaqaan kugu furu waa niyadda waa isciiciiro waxaan dhahay war hal dalaqa ma rabee magaciigu saddexan baa inta u sheegay iraahday saddexdayda dalqa isii Magacii saddexan uu sheegay saddexda dalqa iga qabta hore weliba jaas jaas kor iyo hoos uu iga fiirinayo sidii naag ficiig ah.
Ani hooyan warkii ku taabtay asagii hooyana dabkoodaa sii kacay. Waxay tiri gurigan iiga bax. Haddana ninkii balaayo naag waalan oo damiir lahayn baa awalba ahaaye.
Waan baxay, wuxuuna igu yiri hooyo cidnaha u sheegin waxaas nimankaa doonto shukaanso aniga Facebook
Waa soo ceshtay hooyaa iri hooyo adii Cabdiwahaab Cabdiwahaab baan doortay ma fahantay? Ninkii saa ii galay wuxuu yiri dalqad baa iigu kaa hartay. Sheekh Shibiliyuu ii wacay iyo sheekhyaal kaleeto. Culummadii baa waxay dhaheen kuwa aniga hooyo ay jeceshahay oo ah diintii dhan uga go'ay naagi ilmo. Wuxuu igu yiri meeshaa hal sakan in kuguma harin adeer block baan ku qabtay no.
Kii sidaa ku yidhi block baad saartay?
Haa.
Waay.
Hal su'aal ma weydiiya Ruqiya?
Hoogii baa igu raacay wallaahi bilaah.
Ha dhamayso.
Wareedha niyo waa idisheen ma waxaa rabtaa ilmahan inaa inka korsan waayo?
Muudka gala.
Wallaahi bilaah anaa isku qoslo wallaahi bilaah waxaa shaydaan ku yaal.
Waay.
Adeer waa isoo wacaa meel kasta iga soo wacaa meel kasta block baan ka saaraa ya marka ilmaha yararkaas si tartiiba ma u korsan karaa.
Hal su'aal ma ku weydiiya Ruqiya naadir? Adoo mahadsan, hal su'aal ma ku weydiiya?
Ninkiina inta gabdho inta qurux badanaa ka dhashay gaadsan qabiil meesha ma yaallo. Qabiilka waxa loo keenay anigu ma aqaano qabiil waxa loo keenayo ma aqaano laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa wada qurux badan yihiin gabdho
Gabadha inay calool hayso.
Ana hal mar inaan hadlaan rabaaya.
Soomaaliyeed Cashir cashir xitaa asaga
Suldaan.
Xalina arrinka hal su'aal baan Ruqiya weydiinaya.
Halow halow, maxaa idinka qaldan? Gabadhani markay dhammaysataad hadli doontaan, muudka ku jira. Qofkii muudka ka soo baxo hoostuu u tegayaa. Waa maxay isdhexyaacan? Mrs Hobi, adiguna muudka ku jir. Qofkan hebelow yidhaa ama heblaayo yidhaa ka soo bax. Meeshu maqaaxi maaha meeshu. Muudka ku jira. Dhammayso Raaqiya.
Walaal macaanoo horta jab aan Caadi ahayn baa igu dhacay oo ah inaa aniga inaa istoogto, isduugo. Waxaan ka dhiman lahay waxay tahay Sufyaan iyo Safwaan oo masaakiime ah. Niman yahow, qabiil meesha ma yaalo, Soomaalinima meeshaan taalla. Aniga labadaa nin baa rabaa si tartiiba inaan u koriyo oo niman Soomaaliya ka dhigo. Maanta maxaan lahaa tartiibteyda anigu run ahaan, qof ahaan, aniga ahaan markaan dib isku raaco, waxaan ka ahay qof dhintay baan iska soo qaaday, laakiin waxaan u noolahay labadaa nin bas inaan ka taxadaro. Ee ma iga daysaan dhibka oo idhahdaan hore u soco.
Kabadda hal su'aal ma weydiiyaa inanta adoo masan?
Haa.
Horta waxaan leeyahay dadkan kale ee meesha saaran maada reer arrinku waa arrin faamil, marka xoogaa raalli ahaada. Ruqyo, hal su'aal baan weydiinayaa. Su-aashaan wax kale maaha. Dadka hadda aynu la joogno TikToka, kuwana daawanaya iyo kuwa commentiga bixinaya, kuwa nala saaran, ma jiraa qof adiga ehelkaaga oo xigaalkaaga ah oo hadda waxaan ku yidhi halkaa kula saaran? Ma jiraa? Haa oo maya?
Joogo.
Hobyaa joogtaa.
Okay, ha, okay, hobyaa joogto, sax. Tusaalaan siinaynaa macnaha dadka Soomaalida ah. Soomaalida maanta inta halkan joogto waxaa laga yaabaa inay inantaa dhegeysanayaan dhibaatadeedu keliya. Tusaalaha maanta hadday dhibaato oga sheekaysa way rabaan. Hadday tidhahdo war reerkaygu waa barwaaqaysan yahay, reerkaygu waa u dhaqan yahay, wiilasheeda quruxda badnaa baa iskuulka geynaya, ma doonayaan. Marka inaad waxaan leeyahay Ruqiyo, inaad xaaladda bartaa ku deji. Wixii kale arrinana misabyana follow baan leeyahay. Wixii kale arrinana waxaan ku dhammaynaynaa tolnimo. In adeer ku odhan mayno Cabdiwahaab baa ku khasban. Cabdiwahaab 101 jeer baa saa khaldan, 1001 jeer baa saa khaldan, khaladkaa sagaale. Laakiin arrinka faamilka iyo arrimahan inaad hoos noogu dhig adoo mahadsan, kun jeer raalli noqo. Wiilashaada qurquruxda badanna waxaan ku yidhi ilaasho. Cabdiwahaabna kuwa uu dhalay ayuu ku qasbay inuu ku agdhinto akhriya adduunba. Marka inaad waxaa weeye arrimaha hoos inoogu deji adoo mahadsan. Miss Hobyo, follow soo dheer adeer.
Madaxweyne.
Kulli arrinka si odayaal ku xalleena.
Madaxweyne.
Idinkuna halkaa ku joojiya wixii maaragtay faamil ku saabsan, insha Allah.
Waay madaxweyne, gabadhu ereyada ay ku isticmaashay iyo had inta qodob ee hadda kuu sheegtay, ma qofkaasaad rabtaa inaad isku celiso ood reerkeedii dib ula midoobeysiiso markaa?
Maya, okay, maya, celiska ha la gaaro. Eeg, celiska ha la gaaro. Celiska iyadu muhiim maaha celisku, laakiin waxaa muhiimadda waxaa weeye in maaragtay balaayo maaragtay aan saa u weyn, waxa balaayo maaragtay in miidiyaha laga sheegaba aan jirinba. Maanta Ruqya maxaa ka maqan? Cabdiwahaab hadduu hadda caawa dhinto oomay baahna. Wadan Yurub bay joogtaa, horumaray, carruurteeda iskuul bay tegayaan, way shaqaysan kartaa, awalna shalay way nooleed. Macnaha muhiimadda ma aha celcelis ma aha. Macnaha muhiimadda waxaa weeye anagu aan doonayno in dadka Soomaalida ama miidiyaha meel aan waxba ka jirin in wax laga raadiyo. Maanta Ruqya way caafimaad qabtaa, waa inanta qurux badan ee gashaan sidaa hadda eeg. Marka waxa maanta celis yahay intaan la gaadhin, waxaaba ka xunnahayba dee aan laftarkayga dee in miidiyaha laga sheego, in miidiyaha leeda balaayaa jirta, wuu xumeeyey, way xumaysay. Qaar waxay leeyihin way xumaysay, qaar waxay leeyihin wuu xumeeyey. Waxaasoo dhan inay meesha imaanin, in ayadana barwaaqaysan tahay, waxba ka maqnayn, asagana uu maanta ma caafimaad qabo, alxamdulilah. Hadday berri maskaxdooda markay degto ayagoo waxaan ku idhi xanaaqsanayna si ehelnimo qurux badan inay haday midoobi karaan, hadday carruurtooda farxadooda ka shaqaynayaan ay midoobi karaan, haddayna midoobi karin ayagoo wada caafimaad qabo ehela ay wada noolaan karaan. Marka muhiimadda taa weeye in miidiyaha laga daayo wey, muhiimadda waa taa weeye. Ayaduna waxaa inanta waxaan leeyahay Raaqiya, hadalkaa maanta idhahda dad baa waxaan kuli miidiyaha kuu gelinaya. Marka inaad wiilashaada iyo carruurtaada iyo ehelkeennaba yayna maqlin. Ka waran maanta haddii hooye maqlayso adigoo halkaa waxaan kuli ka miidiya ka sheekeynaya? Maanta hooye waxaa laga yaabaa TikTok lahayn, laakiin haddayna maqli lahayd ka waran hooyo?
Way maqashay.
Hadduu adeerna maqli lahaa ka waran?
Soo wacday.
Faamilka dhan baa og.
Hadduu adeerna maqli lahaa ka waran? Hadduu abtirna maqla ka waran?
Faamilka dhan baa
Anigu aabbahayga dhalaba ii ogolan media, anigoo nin weyna oo garkaale ayaa oo anigoo ummadani dooratay haddana aabbahay ii diidayn le aabbo ka bax waxaas.
Inaa hadashaan, inaa hadashaan,
Markaan Ruqiyo waxaan leeyahay arrinka miidiyaha ka gaab, insha Allah.
Waa kugu soo noqonaya, waay.
Farxad baan idin rajaynaya.
Waay, waa kugu soo noqonaya, waay. Raaqiya dhib badan bay hadda halka ka sheegtay. Qofka waxa weeye ereyada iska dhiga tira ninkaasi boqolkiiba maaha, 200 buu qalday. Diinteenu waxay sheegaysaa qofka hal maalin wax ku siiya, koob biyaa qofka ku siiya, waa inaad u mahadnaqdo. Dadka haddaad u mahadnaqi weydid, Ilaahayna u mahadnaqi weysid. Abaal nin gala baa, laakiin nin guda isa yar bay ahayd. Iyadoo dumara usoo xamaalaysay abaalkeeda inuu xilligaa waxay ahayd inuu madaxa saartay ahayd. Laakiin dee waa bilaadan, bilaadankuna waa iska noocyo baday.
Qabiilka iyo wixii oo meeshaan ka dhacay iyo wixii gabadhaan yartaa ku dhacay. Horta gabadhaan yartaa aniga waa gabar yaroo habar u ahay oo aan isku meel kasoo jeedno oo aan aqaano. Saastay tahay waxaan taaganahay hadda waa lagu quraan saarayaa, adkeysiga dumarnimaa lagu barayaa. Hooyo strongi oo qurux badan oo ad adagna waa ku dhashay. Xatii noloshaada qoomamay ku jiree wax aad ku noqonaysa haba yaraatee ma jirto. Wixii hadda waxaa jira annagu xaafad ahaan ah ogna oo looga sheekaysto Yaafloo dhan ilaa iyo caasimadda iyo wax afar xabo oo kasoo fakado ciil ah oo gabadhaas miidiya adinku inan hadda la buubuuninayo. Qof aan qaldamin maleh. Sharafta qofka biniaadankana waxaa kasii sharaf badan waalidka in la sharfo. Rajo hadduu ka leeyahay gabadhaas iyo waxay dhali doonto in nolosheeda dambe, maanta wuxuu shinsan lahaa labada uu hayo iyo ayeedood. Ruqyo banaanka dhig, waa qof banaanka ah. Daraadna waa iraanay markii hadallada meelaha la waday. Waajib waxaa ka saarnaa inuu markuay tiri, "War hoo, haddaad ilmihii soo doonatay ma ii quuri weyse?" Xiriirka iyo jacaylku waa dhammaadaan, laakiinse xiriirka owlaada faamilada dhexmara ma dhammaadaan. Nin xunna ilmihiisa lama dhaqo, xigtadiisana lama xiriiriyo ilaa gabadha raxmad ay leedahay. Wax aan u qarinayo ma jirto. Anigoo ehelkiisa wuu xumeeyey reerkaa, sumcadina wuu ku aga dheelay. Wax yaree madaxiisa oo aqli la hulana dhex fadhiyaa, noqoshana ma jirto. Midiya 40 xabe qandhaninjinaa naga leexdanaya qabiil aniga caraana soo wicina tolkiin iyo carabna moogi. Calaayo kulli xaal, haddii gabadhaa yartaa, gabar yaroo lagu tashtay xaafadda usoo dhabar adeegtay, ii fariiso tiri, si uusan iskugu buuqin, YouTube u gaday, kaamirada qaariya u gaday, ayadoo soo shaqaysa waqti siinaysay, ayadoo neris, ayadoo waxbarashadeedii hay kuwaalad ayadoo ah, wuxuu xatii abaalkeedu ahaa halkaa inuu ka shumiyo, madaxa inuu ka shumiyo ahayd. Loo dayriyey ay tiri, "May, kananuu anfacaa, may kananuu dad iya, may adduunyadaba adaa igu filan." Saas miya ahaa? Haye, reerkayga waa dhaqanaya. Diinta Islaamka waxay qabtaa reerkayga inaan dhaqdo. Diinayna ku badbaadin, caqliga dumarnimayna ku badbaadin, xatii yaraanaan lagu daynin. Saastay tahay ciddaan Habargidir gobgob dhash inay yihiin faraha oga qaadeen, ay u aamuseen. Baraada waa dhaqmi waaye, maskixiyan iyo jiriyan inuu u dilo damcay, waana la wada ogyahay. Wax ceebo u qarsoona ma jirto gabadhaas. Hadday hadda miidiya timid ay ku sheekaysatana, annagu sharaf waxaa noo ah inaan ayadu dhahno, "Macaanta, waa mahadsan tahay, wiilkeennaa qaldan, annagaa dhaqmi weyne ee labada rag noo hay." Markii la yiri socialka hadduusa asaga qaadan, socialka u dhiiba, ay tiri, "Habeen hore waaga oohinuu iigu baryaanoo murug kale ay haysato." Marka caawa iyo berri, Ruqyoy, waa kuu ducey.